Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaag. Ciidanka Turkiga ee la daadgureyn lahaa Liibiya oo heega la geliyey. Afhayeenada wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga, gabadha lagu magacaabo Nadide Sebenmen Aktub, ayaa shaacisay inay ciidankaas heegan ku jiraan, islamarkaana ay sugayaan amarkii lagu daadgureyn lahaa. Afhayeenada oo wariyaasha kula hadashay magaalada Ankara ee caasimadda dalka Turkiga waxay tilmaantay inay ciidankaasi dhaqaaqi doonaan islamarka la amro in loo daadgureeyo dalkaasi. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu Khamiistii lasoo dhaafay oo ay bisha Disembar ahayd 26-ka shaaciyay inay ciidamo u diri doonaan dalka Libiya si ay u taageeraan dowladda ay Qaramada Midoobay aqoonsan tahay. Intaasi ku daray in xildhibaanada baarlamaanka dalkiisa ay u codeyn doonaan mooshinka in ciidamo la diro dalka Libiya marka ay kulan isugu yimaadaan bisha soo socotay Janaayo 8-deeda ilaa 9-keeda. Dowladda Libiya ee heshiiska qaran ku dhisan ee GNA loo yaqaano waxay dagaalo culus kula jirtaa dagaaloogaha Khalifa Xaftar, kaasi ciidamo badan ku haysta bariga dalka, islamarkaana haatan dagaal ama guluf colaadeed ka wada caasimadda. Dhinaca kale, dowladaha Libiya Turkiga waxay bishii Nofembar 27-keedii kala saxiixdeen laba heshiis oo kala ahaa iskaashi dhanka militariga iyo mid la xiriira xuduud badeedka dalalka ku xeeran badda Mediterranean-ka. Heshiiska dhanka militariga ee kala saxiixdeen labadaas dal ayaa lagu sheegay inuu dhaba xaarayo in ciidamo Turkish ah loo diro Libiya si ay ciidankaasi dowladda Libiya uga gacan siiyaan dagaalka ay kula jiraan ciidanka u daacadda dagaaloogaha Khalifa Xaftar, kaasi oo taageero ka hela dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka, Masar iyo caloosho shaqaystayaal kasoo kala jeeda dalalka Faransiiska, Ruushia iyo Suudaan. Dowladda Libiya ay Qaramada Midoobay taageerto waxay iyagana taageero ka helaan dalal ay kamid yihiin Turkiga, Qatar iyo Talyaaniga. Waxaana haatan dagaal la sheegay inuu ka socdo duleedka caasimadda dalkaasi Libiya ee Tripoli, iyadoo ay ciidanka dowladda ay sheegeen in iska caabiyeen guluf colaadeed oo ay soo qaadeen ciidamada u daacadda ah Khalifa Xaftar. Daawadayaal, barnaamijkeena qubanaha wararka waa naga intaa. Waxaad kala socoteen Daalacan